Guddida fulintu ay dembi gasho, dembiga waa lagu qaadayaa ilaa idinkiisa saacadda u dambaysana ha ahaato.
Marka maayirku dembi buu galay baad leedahay oo xilkeena ka qaadnaa waajib weeye.
Waxa lee wixii xisaaba iyo dee hawla iyo shaqaa xafiiskaygii baanu isla teginaa, markaasaanu dee runtii aanu isla eegno insha Allah. Xilka qaadistu waa wey gale oo gooniya runtii. Dee maayarka marka horena annagaa dooranay, haddaanu iminka ka qaadanana annaga inoo tale, laakiin iminka waxaanu dee madaxweynaha iyo dhammaantay aanu isla soo qaadanay inaanu golihii ku noqonno, xafiiskii dib ugu noqonno biidmillah.
Xildhibaan ishtibaaxayaan in arrintii maayirkana xil ka qaadaan halkaa madaxweynuhu ku soo afmeeray oo idiin sheegay inaad daysaan maayirka xilka u daysaan.
Arrintii kalfadhigaygii aan caadiga ahayn inaynu dalbannay, waxaanu dee isla garanay inaanu maanta aanaan qabsan.
Daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan xildhibaan Sikaawi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland ayaa iskugu yeedhay xildhibaanadii golaha deegaanka ee khilaafku ka dhex taagnaa inta muddada. Xildhibaan, arrintiin waxaad sheegtay in la dhameeyey, maxaa lagu dhameeyey?
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, waa odaygii qaranka. Isagu waajibaadkiisu wuxuu ahaa inuu golaha deegaanka caasimadda Hargeysa mar haddii dee kalfadhigiina noo qabsoomi waaye, annaguna aan isku iman kari weynena soo dhex galay, uunana soo dhex galay, uuna noo yeedhay, waananu wada hadalay. Waxaanu isla garanay madaxweynaha iyo golaha iyaga dhammaantayo inaannu dee xafiiskaygii isla tagno, wixii sharciga xafiiskayga iskula xisaabtanno, shaqadii inaanu dib u bilowno insha Allah.
Marka ma waxay ka dhigantahay in kalfadhiga idiin furayey oo mar kale aad maayirka xilka ka qaadi doontaan?
Adigu dee kalfadhigaygii golaha deegaanka caadiga ahaa baanu furayna insha Allah. Xilka qaadistu waa wey gale oo gooniya runtii. Dee maayarka marka horena annagaa dooranay, haddaanu iminka ka qaadanana annaga inoo tale, laakiin iminka waxaanu dee madaxweynaha iyo dhammaantay aanu isla soo qaadanay inaanu golihii ku noqonno, xafiiskii dib ugu noqonno biidmillahi kariim insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay guul noogu dhammaan doonto biidmillahi kariim.
Warar kale helaynaa waxaa xildhibaan ishtibaaxayaan in arrintii maayirkana xil ka qaadaan halkaa madaxweynuhu ku soo afmeeray oo idiin sheegay inaad daysaan maayirka xilka u daysaan.
Arrintii kalfadhigaygii aan caadiga ahayn inaynu dalbannay, waxaanu dee isla garanay inaanu maanta aanaan qabsan, laakiin aanu qabsanno kalfadhi caadiya oo sidii sharciga ahayd ee dee uu sheegay kaayagii caadiga aanu qabsanno, isla markaana shaqadeydii caadiga ahayd horta runtii aanu dib ugu noqonno biidmillahi kariim.
Xildhibaan, haddii muddadaa dheer baad u dayseen maayirka xukunka inuu hayo, maantana wakhtigiinnii laydin doortay muddo yar oo kooban ay hadhsan tahay, miyaanay habboonayn inaad intaa hadhayn aad sidaa maayirku maayir idinku sii hado?
Dee annagu xeer baanu ku shaqaynaa, xeerkaygu ma sheegayo muddo iyo muddo dee inaan xilka lagu hayo ma sheegayo. Haddii dee guddida fulintu ay dembi gasho, dembiga waa lagu qaadayaa ilaa idinkiisa saacadda u dambaysana ha ahaato.
Marka maayirku dembi buu galay baad leedahay oo xilkeena ka qaadnaa waajib weeye.
Waxa lee wixii xisaaba iyo dee hawla iyo shaqaa xafiiskaygii baanu isla teginaa, markaasaanu dee runtii aanu isla eegno ayaa wixii dembiya wixii aan dembi ahayn aanu kala garan doonaa haddii Ilaahay.
Marka waxaadna leedahay maayirka waan la xisaabtami doonaa oo xisaabtii buu isna ogolaa.
Dee dabcan khasab weeyaan taas inaanu la xisaabtano, because of maayirku dee waa guddoomiyihii golaha deegaanka. Runtii dee labadii biloodbana mar baa maamirka dee la xisaabiyaa oo dee lala xisaabtamaa wixii dee aanu ansixinay iyo shaqadii dowladda hoose, miisaaniyaddii dowladda hoose, dakhligii dowladda hoose halkuu maraya, halkuu ku baxay, intaba la isweydiiyaa. Markaa dee markaanu xafiiska iska tago waxaasaanu dee isku weydiin doonaa shaqadii insha Allah haddii Ilaahay.